Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo iyo Midnimo iswata ayaa Laascaano kula loolamaya Somaliland oo aaminsan kala tag iyo inay ka go'do Soomaaliyada kale. Hargeysa waxa ay ku doodaysaa in Soomaalida kale magaca dowladnimada dhib ugu geysatay sanooyin hore, sidaas darteedna ay mudan tahay in rabitaankeeda loo tixgeliyo. Madaxda dowladda Soomaaliya waxa ay ka bixiyeen raaligelin toosa bulshadaasi tabashada ay qabaan. Sanadkan cusub ee 2023 wuxuu la kowsaday dhaqaaq shacab oo ku dhisan doonista dadka, waana madba ay Somaliland markasta u cuskata raadinteeda go'itaanka. Balse doonis shacab iyo rabitaanka dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa lagu dhaliilay inay dagaal kaga jawaabtay. Laascaanood muddooyinka dambe gudaheeda rabshado iyo mudaharaadyo ayaa ka socday. Waxay dadka gudaha magaaladaas ku guulaystaan inay bannaanka magaalka uga saaraan maamulka Somaliland ciidankiisa. Adeegyadii dowladeed ee halkaasi ka socday ayaana hakad ku jira. Dhaqdhaqaaga buluugga ah ama Midnimo waxaa ku soo biiray dabaqadda sare ee bulshada gobolladaas. Waxay dadkaa kacay rabaan ayaan ugu talinaynaa, tooda iyo rabitaankooda ayaana ku shaqaynaynaa, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maruu ka hadlaya kulan ay qabteen 33-ka xubnood ee guddida loo xilsaaray aayaha laga tashanayo ee gobolladaas. Ha soo galaan isimada iyo cuqaasha gobolladan in Laascaanood ayaa ugu muhiimsanaa war-saxaafeeda ay la wadaageen guddiga bulshada, kaasoo aanu falanqaynay kal hore afar caqabadood oo hor imaan doonta. Golaha 14-ka isim ayaa dhowaan ku kulmaya Laascaanood. Waxay ka tashanayaan wax ka duwan waxa ay Somaliland rabto. Ay ka tashiga gobolladan waxaa lagu fasiray Somaliland ha baxdo, dadka deegaanku ha dhistaan maamul ay leeyihiin, midnimada Soomaaliyana waa laba taabtaan. Garaad Jaamac Garaad Cali, isimka sita cimaamada duub ee dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ugu weyn, ayaa 15 sannad kadib ka tegaya Laascaanood gudaheeda oonu ka jirin nidaamkii uu uga tegey. Wuxuu safarkiisu bilow u yahay halgan gobolladaas uu ku tegayo isaga iyo 13-ka isim ee dhaqan ee deegaankaas. Maxaa dhaqdhaqaaqa gobolladan awood u yeelay? Bil ka hor cidina ma filayn in dhallinyaro iyo dumar kacay ay bilow u noqon doonaan in Laascaano ay ka taagaan calanka Khaatumo iyo kan buluugga ee Soomaaliya, in Somaliland bannaanka magaalada loo saaro, in isimadu u safraan gudaha magaalada oo shir ay ka tashiya ku qabsadaan. Intaasoo dhan waxaa keenay hal arrin, waana in dadka deegaanku ay markan ka daaleen maamul Laascaano aan taladiisu oolin. Tan ayaana waxaa kabay tanaasulka isimada iyo midnimada waxgaradka deegaanadaas. Maxaa socda wakhtigan? Somaliland waxaa ilaa hadda jid u laadahay sida ay u dejin lahayd doonista dadka. Iskuday kasta ayaana ujeeddadii laga lahaa aan gaarin. Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Koorre ayaa wakhti badan gelinaya si ay u damiyaan kacdoonka Laascaano looga saaray Somaliland ee ku fidaya dhammaan gobolka. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo gobolka ka soo jeeda ayaa isaguna u muuqda mid maraya waddadii hore. Doonista dadka mise damaca Somaliland? Kacdoon ama fikir wakhtigiisa yimaada ma jirto cid is hortaagi kartaa. Waa halkudhegga kacdoonka gobollada ka socda. Oraahdan waxaa ka tegay Cali Khaliif Galaydh oo aad u qadariyaan dadka deegaanadaas. Lama yaqaanin kacdoonka dhaqaaqa buluugga uu yahay kii uu sheegay Cali Khaliif ee uu horay u bixiyey aragtidiisa, iyo inay reer Sool, Sanaag iyo Cayn sugi doonaan wakhti kale iyo waayaha. Wax kasta ayaa ku xidhnaan doona sida xaaladdu ay noqoto iyo kulamada kala duwan ee isimada gobolladaas dhex mari doona. Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddo 15 sano ah ka maqnaa magaaladan, haddii ay gudaha u galaan Laascaanood iyagoo burinaya doonista Somaliland, taasoo ay qorshaysay in isimadaasi ay is hor istaagto inay galaan gudaha magaalada maalmaha soo socda, waxay ka dhignaan doontaa derbi kale oo dumay iyo Somaliland oo xaaladdu ay ku sii adkaan doonto.